Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteenna sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha, nimco, barwaaqo iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaynu kusoo qaadanaynaa saddex bedelo muuqaalkaaga, isla markaana bedelo shakhsiyadaada. Sidoo kale waxay bedelaan fikirkaaga, qofnimadaada iyo qiimaha aada leedahay ayay bedelayaan. Inta badan muuqaalka aynu wuxuu la hadlayaa dhalinyarta ama dadka inta badan kanaalkeena ku xidhan, oo aynu culayska iyo xoogga saarno marba meelihii aynu ka awdi karno ama markaas aynu ka dabooli karno. Haddii saddexdan aad ku dhacdo ama aad ku sifowdo, waxaad noqon doontaa qof qalfoofa oo madhan. Waxaad ahaan doontaa qof dulaysan oo dadku ay ka leexdaan oo waddooyinka lagu dhaafo, oo sharaftii iyo karaamadii iyo qiyamkii iyo qiimihii Ilaahay ku siiyey ayaa dhulka kaaga dhacay. Waa laga yaabaa qodobadan marka ay dhagahaaga maqlaan ama ay soo gaadhaan dhawaaqan inaad markiiba aad istiraahdo oo arrintani waa basiide, oo waxaa qof kastaaba waa uu leeyahay oo noloshay ka midto way la nooshahay, qof kastaaba wuu la nool yahay. Haddaba arrintani foolxumay kuu keenaysaa. Weliba foolxumada ay kuu keenaysaa adduunyado keliya maaha, ee xataa wejigii dambe iyo aakhiro iyo noloshii dambe ee markaa aynu ka tagna adduunkan ayay kugu ahaanaysaa inay markaas ay dhabarjabin kugu noqoto, ama aad ku ahaato mid aakhirana ku ciilan oo godkiisa ku ciilan, oo fursadaha waaweyn iyo raaxada waaweyn ee qofka muslimkaa loo ballan qaaday ayay ku seejinaysaa. Haddaba fadlan, saddexdan waxaan si naxariis la aynu kaaga codsanaynaa inaad ka tanaasusho haddii aad ku sifowday ama aada leedahay. Waa saddex dhimbil daba ku noqon doona qofnimadaada iyo qiimahaaga iyo sharaftaada iyo dadnimadaada iyo damiirkaaga. Aynu markaa u nimaadno qodobka koowaad, waa adigoo ku dhaca waxaa loo yaqaano lazy action, lazy goose. Lazy gooseka waxaa la yidhaahdaa saca ayaa waxaa jira sac ku nool beeraha. Sacaasi waa caajis, far inuu dhaqaajiyo ma doono. Kadib waxa uu fadhiistaa meel ay ka dhow yihiin biyuhu oo carabka ula gaadhayo, sidoo kale meel ay ka dhow yihiin cawsku oo carabka ula gaadhaya ayuu fadhiistaa. Kadibna isaga oo fadhiya ayuu cuntada cunaa, carabkana cawskuu ku cunaa, marna biyaha ku cabaa, waanu fadhiyaa, isma taagayo. Dabeecaddaa waxaa loo yaqaanaa lazy goose, waa sacii fadhiidka ahaa ee caajiska ahaa. Haddaba dabeecadda noocan oo kale ah haddii aad ku sifowdo, waxaad noqonaysaa adiguna in mujtamacu ay ku nacaan. Firfircoonida, aqoonta iyo caqliga wanaagsan iyo markaa qiimaha iyo quruxda aad leedahay waxa kow ka ah inaad active ahaato, qof firfircoon. Haddii aad cilmi leedahay oo aanad firfircoonayn ama aanad ahayn qof initiative oo creativity fiican leh oo effort samaynaya oo dadaal samaynaya oo markaa muhandisa oo qof wax ixtiraaci kara aanad ahayn oo wax socodsiin kara, cilmigaagaasu waa markaas waxba kama jiraan. Caqli wacan oo qurux badan haddii aad leedahay waa bilaa manaafacaad. Shayga ugu muhiimsan, haddaanad aqoon lahayn oo aanad caqli fiican lahayn oo laakiin karti aad leedahay, waxaad tahay qofka noloshiisa saru qaadaya, meel fiicanna waad ka soo baxaysaa. Kuwa cilmiga iyo caqliga fiican leh ayaad xataa ka sare maraysaa. Marka arrintaa ha dhayarsani, yaanay kula ahaan wax sakrin caajisnimada iyo qofku inuu markaa ahaado qof kaslaana oo tabcaana. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ka ducaysan jiray arrintan: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walkasli walbukli wadalaca addayni wa qalabat alrijaal." Sidaas ayuu rasuulku odhan jiray oo xilli kasta waa uu ka ducaysan jiray, oo dhibaatadaas kaslaanka iyo tabcaanka iyo caajiska faraha badan waa cudur weyn. Qodobka labaad ee dhibta iyo dhibaatada badan ku abuuray ibni aadanka waa qofka oo ahaada inuu markaa noqdo empty barrel ama inuu ahaado qof cibaado la-aan ku sifoobay. Qofku hadduu cibaado la-aan ku sifoodo, wuu madhaa, qalbi ahaan buu madhaa, jir ahaan buu madhaa, nolol ahaan buu madhaa. Cibaadadu qofka way qurxisaa, waanay u samaysaa inuu jadwal qurux badan ku noolaado oo sharaf ku noolaado oo qiimo ku noolaado. Haddaba haddaad bilaa cibaado noqoto, Adduunka qofka kugu jecel baa farta kugu tilmaamaya oo odhanaya: "Hebelkaasoo ma arkaysid, adduunka ayuu ku ciilay." War qofkan in lala sheekaysta ma habboona, in wax loo sheego ma habboona. Qofkii Ilaahiisii abuurtay ilaa waan food dhigaynin, salaadii tegi maayo, soonkii samayn maayo. War qofkan dhinacayno saaxiibada ayaa ku hiifaaya, oo xataa hadday mararka qaar kula sheekaystaan, mararka kale way kaa dhacayaan oo waxay odhanayaan: "Waa kan waxoogaabaa ka yara qaldane, xoogaa sheekadiisu waa iska yara khariban tahay, aynu ka yara tabaabushaysan, aynu ka yara urursan, aynu xadhigga u yara jarno, kan maaha qof lala sii socon karayo." Waa saaxiibadii aad kugu jecjeclaa ee laakiin yacsumaad ka weyn, dulinimo ka weyn iyo laysinimo ka weyni ma jirto saaxiibada oo nuuraya oo soo weyse qaatay oo masaajidada gelaya in maqaaxidii lagaaga tagay iyo goobtii aad fadhiisato. Arrintaa haddaba haddii aad ku dhacdo, dadkuna way kugu nacayaan. Dee xagga aakhiro iyo Ilaahaagii ku abuurtayna wax kaaga yaallo kaaga horeeya ma jirto. Maalinta markaa ay adduunka ka tagtana farxad laguu gelbin maayo, dadkuna way kaa foorarsanayaan, waxay odhanayaan: "Ilaahay xisaabuhu cinda rabbi, Ilaahay baa xisaabtiisa og ee bal halayna dhaafiyo." Haddaba fadlantaana iska ilaali. Arrintan baa iyaduna waxay tahay arrin aan qurux badnayn, waa camal xumada, dabeecad xumada, ruufiyaanka iyo diiqad ku noolka. Intaa haddii aad ku sifowdo, dabeecaddaadu inay xumaato. Dabeecadda wanaagsan janno ayaa lagu galaa, sida xabiibkeenu iyo rasuulkeenu inoo tilmaamayo: "Ittaquu llahi xaysumaa kunt wa atbicu sayi'atin xasanatu tafuha wa khaaliqu nnaasi bikhulqin xasan." Meel kastaad joogto Ilaahaaga ka baq. Hadday dhibaata iyo xumaani kaa dhacdana khayr ku wanaaji oo khayr ka dabagey, dadkana akhlaaqada wanaagsan oo qurux badan kula noolo. Haddaba haddii akhlaaqada fiican ee wanaagsan ay kaa xumaato, akhlaaqada wanaagsani haddii ay kaa xumaato, ama xusnul khulq waa akhlaaqada wacani hadday kaa xumaato oo dadkaad isku dhacda, akhlaaqad qof bilaa dabeecada. Weliba arrintan akhlaaqada waxyaabaha xumeeya, dabeecadda, cafwan, dabeecadda waxyaabaha aadka u xumeeya ee qofkana markaa qof bilaa akhlaaqa ka dhiga waxaa ka mida caajisnimada, aafadii foosha xumayd baa ka mida oo qofka dabeecadda ka xumaata. Markaa fadlan iska ilaali qodobadaasi ama saddexdaa qodob. Waa saddex qodob oo haddii aad ku dhacdo ama aad ku sifowdo, dadku ay kugu nacayaan, aad ku ciiloonaysa adduunyada, aakhirana aad dhibaato iyo mashaakil iyo xumaan aad ku sifoobayso oo aakhiro qudheeda kaaga sii horeynayo. Dabeecadda wanaagsani waxay qurxisaa shakhsiyadaada. Dabeecadda wanaagsani waxay ka qayb qaadataa qiimaha aad leedahay. Dabeecadda wanaagsani waxa ay keentaa inaad yeelato saaxiibo wan wanaagsan. Dabeecadda wanaagsani waa raasamaalka iyo hantida ugu weyn aad isticmaalayso. Dabeecadda wanaagsani noloshaada ayay bedeshaa, meel fiican bay ku geysaa, irsaaqaday kuu badisaa oo shaqooyin wacan baad heshaa, sharaf baad yeelataa, dadkaa ku jeclaada. Akhlaaqadaadu xumaatana intaaba waad weydaa, adduunkana waad ku ciilootaa, aakhirana meel xun ayaad jilbaha dhigataa. Haddaba fadlan iska ilaali saddexday, waa saddex dhimbiildaba kuwa noloshaadee. Fii amaan illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.